Waxaa maanta magaalada Hargeysa madal hadhimo sharafeeda oo isugu jirta duco iyo bogaadin loogu qabtay Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin oo maalintii shalay ahayd lagu caleemo saaray magaalada Hargeysa kadib geeridii aabbihii, Allaha u naxariiste, Suldaan Cismaan Suldaan Cali, oo isla shalay aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani hadhiba sharafeedka ah sameeyey Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor. Waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo kala duwan. Waxaa halkaasi hadallo duco iyo bogaadina suldaanka cusub uga soo jeediyey madax dhaqameed, xildhibaano iyo madax kale oo munaasabadani ka soo qayb galay.
Cali oo muxuu ahaaye marti sharaftan muxuu ahaayey halkan ku marti qaaday, aad iyo aad muxuu ahaayey ayaan ugu mahadnaqaynaa, waana u ducaynaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa horta inankan muxuu ahaye suldaankan aynu caleemo saaray ama aynu caleemo saari doona gogol xaadhka u nahay, waxaan leeyahay suldaanka guul.
Waxaa maanta halkan inooga furan boqor suldaanka cusub in loo duceeyo.
Isha oohintaa waxaanu la qabnaa geerida Suldaan Cismaan baanu la qabnaa, Suldaan Cali Kooshin. Ilaahay godka ha u nuuro. Suldaanka cusubna farxaddaanu la qabnaa, Ilaahay xilka ha u fudaydiyo. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa Injineer Cali Xoorxoor oo marti sharafkan iyo qadadan la isku kulmiyey isku keenay, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Dadka soo agaasimay ee halkan isugu keenay xafladda Cali Xoorxoor, waxaan leeyahay injineerka weligiiba wuu samayn jiray tan oo kale. Aad iyo aad baa aan ugu mahadnaqayaa. Bishu halkay ka soo bixi jirtuun baa laga eegaa. Maanta inta la isu keenay iyo sharafta iyo casuumaddii maalintii ugu horreysay Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin, aad iyo aad waa waxaad noo wada geysatay madax dhaqameedkayaga, waa waxaad noogu horreysay. Aad baan kugu mahadnaqayaa, Suldaan Cismaan, raggii lafdhabarta u ahaa saldanadda, sharafta, karaamada. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. In badan baynuu ducaynaynaa. Nin weyn baa inaga baxay, Suldaan Cali Suldaan Cismaan, oo ay bilaabantay caleemasaarkiisu shalay ayna socon doonto. Suldaan, waxaan leeyahay xilka Allah sidii salaadiinta horetaba Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo.
Suldaanka waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay waa xilkii aabbahaa iyo awowgaaba hayeen, ku soo dhowow, waa jaaniskaagii. Intaasoo suldaan baa ku garab taagan, intaasoo nin oo Somaliland ugu qiimo badan oo waxgaradkii ah oo aqoontii ah, waxba kaa xumaan maayaan.
Suldaanka waxaannu caleema saaray shalay, maantana waxaanuu soo qatinnay sulaadiintii oo dhan.
Marka hore waxaan u ducaynaynaa suldaankii aynu aasnay ee shalayto xabaashiisii aynu aasnay, Suldaan Cismaan Suldaan Xaaji Cali Kooshin, marxuumkii Ilaahay u naxariisto. Ta labaadna waxaan hambalyeynaynaa suldaanka cusub, Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Xaaji Cali Kooshin. Suldaan, waa ku hambalyeynayaa. Maanta golihii dee salaadiinta iyo dhaqankiibaa ku ag fadhiya. Waxaan aad iyo aad iyo aada ugu mahadnaqayaa raggii nala shaqeeyey ee Dubay joogay ee Colaad uu koow ka yahay, dayaaradda ninkii Colaad ee dayaaradda ee Daalo. Waxaan kaloo aada u hambalyeynayaa raggii nala shaqeeyey halkan Hargeysa, raggii nagala shaqeeyey kow u tirin kari maayo.
Howlihii geedi socodkii saldanadda boqortooyada Suldaan Cali Kooshin ee Suldaan Cismaan shalay ka geeriyooday ee la saaray Suldaan Cali Suldaan Cismaan la saaray, qabuulkeedii meel walba waa gaadhay, adduunka tacaladiisoo dhan waa gaadhay. Tahniyaduna waa socotaa, sharafkii ducaduna waa socdaan, laambadaasina way shidantay.
Cali Fahad, SAAB TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.